Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa iyo garbaashka xalaasha arrimaha bulshada. Caawa waxaan rabnaa in aan hilfaha u qaadno wax alla iyo wixii socod xun. Haddii Alla idin idman hayo, barnaamijku waxa uu daaran yahay caawo siyaasad shaqo kuma laha. Siyaasadda waa ku daalnay siyaasadoo dhan. Dadka waxaa nacsiye Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina Suuban Sibriya Axmed ku daraa mufactiriya odaga. Marka niman yahow, maalmahan horta waxaan rabnaa in aan dooranno madaxa ifuran dalka Soomaaliya oo lagu cayaarayo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, dalka Xasan u yahay madaxweyne oo madaxa ifuran guddoomiye baarlamaan u yahay oo Xamso laleeyahay oo ra-iisul wasaare ka yahay oo Fiqiw gaashaandhig ka yahay, maxay idila tahay adinku hadda? Waa adinkaan idaawanayo meeshaan ka buuxee. Dad dal leh ma isku malaysiin? Dad dal leh ma isku malaysiin? Horta aan isweydiine, waa su-aal. Soomaali baa tihiin, magaciinu waa wada Soomaali. Dadka Soomaaliya xilalka ka haya waxa loogu talagalanaa idiin sheegaa xilligaa inay xabsiyo ku jiraan, sida adduunka macnaha aad u tahriibtaan oo maamada goof ii gaday, maamada waxa waaye aabaha geel lahayo ii gaday, hebel waa tahriibay, hebel Libiya u maray, hebel waxa waaye magafa docdhabay, hebel badda u maray, oo la wada socdo. Horta dadka loo socdo nagama aqli badno, nagama xoog badno, nagama xoolo badno. Soomaalidu ayagaaba isku arkaba dad dadka ka aqli badan oo ka horeeya, laakiin dadka aad hoggaanka u dhiibataan, meesha aad u tahriibtaan, waa la xiraa dadka noocaas. Fiqi oo kale iyo Faarax Cabduqaadir iyo Maxamed Cabdullaahi Sambaluuliye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dadkaas inay bannaan joogaan, Ilaahay baan ku dhaartay, mamnuuc wa Soomaaliya. Haddii dad kala caawa la keeno, intaas waa xarig. Marka hadda waxaa nala leeyahay madaxa ifuran TikTok waa wasiirka, waa waxa waaye guddoomiyaha baarlamaanka, nin dooran doorta. Fiiri waqti dhumiska meeshaan yaal, fiiriya meeshaan. Ninkan Xasan laleeyahay doorashaa meel hebel ka dhacaysa maalin hebel, hebel aan kusoo baxayo. Fiiri, dadka wax looma qabto oo dalka wax looma qabto. Waxaad arkaysaa 500 oo baabuuroo kaba ku dukada inta laga iibiyey si hoose Telegram lasoo dhigayo. Horta nimay fuustaa noola reexay dagaalkii Caad oo naqaano oo jiimeeladaynu ku jiro oo barahaynu bulshada ku jiro aa la yidhi Teedaan dagaalkeedii waa baabuurtii la iska daldashay. War Hiiraan baabuur laguma qaadanamayo, hal iyo laba iyo walax dhille wiiftaa iyo askar iyo xasoo iska jirtaa. Laakiin horta fuustadaan aa noo soo riixaysaan Hiiraan, baabuurtan waa weyn iyo tignikadan. Horta dagaalkii Caad waay waa haynaa, horey u tiilay wax marka horey u yiilay oo sumadaysan oo telegaraamyo horey u yiilay. Horta ha noo cusboonaysana. Argagixisadan waxaan ku naqaanaa indhasarcaad iyo waxyaala filin camal inta loo jaro laysku keeno, halkii baawur shan baawur laga dhiga. Marka meelaha lagu jabay ee hubka ugu tirada badna lagu furto dadka lagu laa jira waxay Caad iyo meeshii Shaamacaba ku dhiman jiray. Maxay ahayd magaceedii? Iisoo qora, waa iloobee. Maxay ahayd meeshaan dhinacan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexa iska galaan? War meeshii iisoo qora horta bal, meeshii oo Shaamacaba ku dhiman jiray. Horta ilow dhowdiina adinku 2 sano ka hor wixii dhacay maba xusiisatiin miya? War nin Shaar Lacabe la yidhaha mataqaaniin oo dhiman jiray oo 2000 oo ciidan oo meesha ku dhimatay oo 250 baabuur lagu furan jiray oo meel lama galaaya aheeday, Cows Weyne. Gacanta Alla kaama goy, ninkaasaa soo qoray. Haddii gabar tahayna waxaa waaye lama soo qarxiyo, maalmaha waa lasoo qarxinaa la yiri. Marka ducadu waa furan tahay, aamiin dhaha. Marka wixii ugu fiicnaan u sheega hadda dhib waa arkinaa. Marka nimayo, Caws Weyne waa meeshu iyo Galcad meesha Xasantuur ku dhiman jiray iyo Mise Gawaay iyo Nuurirgooda toddoba mara, Aadan Yabaal xataa meelaha yasiranay ku jirtaa. Marka meelaha hubka ugu tirada badanna lagu laayay, lagu furtay oo Farmaajo 5000 oo Eritrea laga keeni jiray oo xarash u hayay lagu tirtirayo oo xataa xabad ka nooleen shantii kun oo shanta sanada tababaro kamaan toosta ayadoo waddanka dhan qaban karta haween. Waa Caad iyo Cows Weyne iyo Galcad iyo Masagawaay waa iyo Nuurirgood waa meelaha ugu daran. Meelaha kale waxbaa lagu dilaa, laakiin meelaha fashaxaarka meeshaasay ahayd. Wixii oo marka sanadyo hore kaydsan ee hadda waxay rabaa inay dib u soo celiyaan ninkan. Marka Xasan laleeyahay horta Ilaahay ha soo celiyo doorashadan isku aadisanayo, sida Aadan Madoobe loo doortay oo Liibaan Shuluq loo doortay oo madaxa ifuran loo doortay oo Cabdirasaaq Maxamed Cumar Kaxawaadle Jowhar lagu dooro doono. Horta si lamid oo Xasan kusoo baxay huu malaynin inuu intuu maamul goboleed oo dhan madaxweyne u sameeyey asagoo uu la gafaa, horta huu malaynin. Waa qodob. Qodobka labaad, Xasan inuu soo laabto annaga dowladnimadayna ku xiran.
Si wanaag iyo waxqabad Xasan iyo dowlad dhis Xasan uguma xirna. Dhibaatada uu Soomaaliya gaarsiin doono aad dadka Soomaaliyeed waxa ku qasbi doonta inay dowladda yeeshaan, qabyaalad iska dhaafaan, hebel iska dhaafaan, hebel iska dhaafaan, Hawiya, Daarood oo mataqaanay dadka warbaahinta ku wareeriya la iska dhaafo, xagga la iska dhigo, la yiraahdo bes waay. Marka maca salaama. Xasan xaba kama soo hara, Xasan xaa ka soo hara magaaladii Muqdisho ood ogeedeen maanta intaan meel kale la gaarin, meelaha kale dadka ilaha iska celiya. Horta Xasan meelaha kale dadka ilaha iska celiya, laakiin magaaladii Muqdisho oo caasimadda ahayd dadka Xasan qaxootiyu ka dhig. Qabri ma jiro, qabriyaan jirin, qof nool iska dhaaf. Caawa waxaan daawanaa oday maalinta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha noqonaya saddex xaas lahay, cawadan iskaa bulaa waxa siiyaan waa wuri lacagtii oo dhanba familka Xasan Sheekh Maxamuud gacantooday gashaba. Islaamiya la furo hadda waxa la siiyaa la waayo, waxa la siiyo koob shaah oo islaamiya loo taaga waa la waayo. Xasan Sheekh marka abaartii ugu darneed oo Soomaaliya soo marta waa Xasan Sheekh Maxamuud, abaartii ugu darneed oo Soomaaliya soo marta waa. Bal ka waran hadda Muqdisho lagu leeyahay, newska caalamka waxaa ka dhegaysanaysaa in ka badan 300,000 oo qoys oo ka barakacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud cagaf ka geliyey guryahoodii, cagaftii Cali Gaaf. Oo ma ninkii ka xishoo waayey fanaanadii lugta ka go'needay ee Binti Cumar Gacal gurigeedii u soo dirsaday cagaftii Cali Gaaf? Ma adigu hadda liidiin ninkan waa nin bilo-aadana? Hadda ka hor nin argagixisaa oo Xasan Sheekh ka hadlo, markaasaa waxaa is argagixiso lama dhegeysto, laakiin wixii af Soomaaliya ku hadlaan waa bilo-aadanoo waa dad fallaagooba sidoo asagu sheegay mugtiin waa oo kaar NIRA oo lacag ka bixinay oo habartan Tanzania ay leedahay, kaarka NIRA Tanzania laga isticmaalaa mugtiin, habar Tanzania haysato kaarkii oo marka waagii hore waa ogtihiinoo CID lasoo mari jiro, walax shaahay qaadi jirto gobolka Banaadir degmada aad ka tirsantaa lasoo mari jiro, shaahay qaadi jireen. Wixii la joojiyey ma ogeedeen? Hadda markuu Xasan kaarka la yimid uu yidhi Xasan only, gobolka Banaadirna wax ma qaadan karo, CID na wax ma qaadan karto, macal shabaabka ha qaataan uu yidhi. Marka meeshaasa su-aal ka timid, waxaa la yidhi: madaxweyne, sideen ku kala garanaynaa haddii CID iyo gobolka Banaadir la joojiyey qofka argagixisada? Kadib war argagixisadu waa wiilasha inuu falaaga noqday. Xasan lacag waraa mogta. Waxaan ula jeedaa marka nin argagixisaha marka Xasan ka hadla, markaasaan waxaan is tiri argagixiso lama dhegeysto, waa lagu dambaabaa. Haddana waa iska sii dhegeysta nimayo horta, haddana hee waa iska sii dhegeystay. Markaa sii dhegeystay wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow yiri horta wuxuu yidhi bilow aadanimo xagga iska dhig, bilow aadanka gaalahoo cad oo madow uma dhaqmuu dhahay sidoo Xasan u dhaqmo. Ma arkino hadda meelaha markaa Yurub tagtaan soo xaquuqda bilow aadanka laydima fiiriyo. Dirbi haddaad jifataan inta laydinka soo wada soo guriga ceer laydama siiyo. Dal aanu u dhalanaha idinkoo 20 jiraa oo tunkiinu geedkan la egyahay, Yurubiyaanku soo lacag ceer layraa idima siiyaan. Bilow aadanimo waa mogta. Xasan taas bilow aadanimada ma laho dhan, midda muslimnimadana ma laho dhaho. Qabriyuu qodaaho, maamo jiisoo barakicinaho, maamo agoon biilatoo barakicinaho, muslimka taas ma sameeyo dhah. Waa qodob. Bilow aadanku taas ma sameeyo dhah. Oo mulo oo guri laga xoogaa walaa gaalku ma yaqaano waxaas. Hadda Ruto yaa nugu dhow hadda annaga yaa diris nale Kenya yaa jooga nin gaal soo maaha oo William Ruto la yiraahdo, wuxuu guri dhisaa maaragteen muslimiinta macallimiintooda mushaarka u kordhiyey. Fiir marka Xasan marka qaab muslimna ma lahan sida ay dadka wax gartaa sheegeen, qaab bilo aadanna ma lahan. Macnaha habdhaqanka laga hadlaya, asiga wuxuu aaminsan yahay ma laga hadlo hayo. Macnaha habdhaqanka oo bilo aadanka caasimadda degan kula dhaqma marka laga hadlaa waay waa u fahminaa in asiga la gaalaysiina ama diin laga saara. Laakiin maamada ogeedeen oo waayeelka ahayd oo Binti Cumar Gacal ahayd, ninkii guriga halayga soo qaaday yiri, walaalayaal, xishoodka ninkaas u dhiman, xishood xumada u dhiman iyo bilo-aadanimada lagu sheegi karaa maxay tahay? Ninkaas maba xishoonaye. War ama lug ka go, ama gacan ka go, ama cuuriyaan ahaw, ama dhiikar qab, ama sokor qab, adig kuu taalla, guriga waa in lay keeno. Maba jexinjexa marka ninkaas maba jexinjexaba. Waxay isiri Xasan Sheikhu xoog lahaa lahay adduunkan lama joogin. Ilaahay, Ilaahay, Xasan Sheikhu xoog lahaa, Xasan Sheikhu xoog lahaa. Ee Xasan Sheekh xoog ma leh, laakiin xeelad uu yaqaanaa, xeelad. Habar waayeel intuu guriga ka soo xoogo oo shan qamarjiyo ku laaluusha lacagtaas habarta waayeelka laga soo xoogay gurigeeda. Hoo nima tiraa kaama hor yimaadaan yiri, meeshaan Afrika waaye, lacagtaa hadasho, money talk ah la yidhahdaa. Waryaa hoy, Cabdiraac Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hadday maleeshiyaad dagaalamo keeni lahaayeen, 100 dan yaraha guryaha inta laga soo xoogaa lacagtaas ayaga maleeshiyaadkooda la siinaa. Money talk, my friend, lacagtaa hadlayso. Yaaba dagaal isla aadayo dadkan Soomaalida oo baahan oo lacag raadiska ugey qaad qaad. Dowladdii hore oo Xasan intii Khayre iyo Farmaajo Intay yimideen ay ciidamadii diiwaan geliyeen, mogta lacag lama xadi karo, taleefkaadii kugu soo dhacee. Qaabka caalamka u shaqeeya, askariga la diiwaan gelina fara laga qaadayo. Kasii hore, xilligiisii hore, meeqa askariya xukumi jira haddaan idiin sheego? Wallah waa yaabaysiin. 6000 lacagtooda baxa laygu shubi jiray. Dirid dishay aniga nin la yidhaahdo oo Abgaalaha Wacayslaha ciidana haysanay oo Abgaal iyo Xawaadlaha meeqa waa mataqaan? 6000. Ciidanka haysanana meeqa waa mataqaani? 2700 askari. Mushaarkaan soo qaadi jirnayna Xasan Sheekhaa samaynayo. Hiiraan la diyaarad ka soo raacay, taliyaha qaybta Hiiraan aan ahay. Xasan oo meeqa ciidan haysaa? 6000. Wax diiwaanka shan iyo wax jooga male. Annaga dhan marka laisku daro labada qayb ciidan ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe meeqa waa mataqaan? 1700 askari aan haysanaa. Markaasaan waxaan qaadanaa 6000 mushaarkoodaan qaadaynaa, 6000 oo askari meel ay joogaan iyo meel ay ka howlgalaan iyo lambar ay leeyihiin male. Shabeellada Hoose meeqaa lacag lagu qaadi jiray? Nimankan Habargidir Cayr u badnaay, meeqaa la qaadi jiray lacag Shabeellada Hoose ciidanka mataqaanin xilliga Xasan oo hore? 12,000 oo askari. Ciidamadii marka la diiwaan geliyey waxay dhammaay macalaa Puntland iyo Jubbaland marka lagu daray iyo maamul goboleedyada Daraawiishta, markii Farmaajo yimideen iyo Khayre, wixii oo dhan 18,000 ay noqdeen. Soomaaliya oo dhan qabiil iyo quri xataa markii la tiriyey oo far la saaro soo la saaro. Processka Cabduuli Gaas inuu bilaabaan u malaynaa, ma aqaano. Mar London lagu shiraa layidhi, saan idin caawinayna waa daalne, waxaan rabnaa ciidan nidaamsan oo lambarsan. 150,000 oo askariya laga soo qaadi jiro European Unionka mushaarkooda, oo Turkiga iyo Maraykanku sii dheer yihiin, oo gooni loo soo dhiibay Imaaraadka. Markaasaa 18,000 oo Puntland ku jirto aa lala soo shirtagay xilliga Farmaajo. Markaasaa la yidhi, Farmaajo haddaan Xamar laga saarin wax la cuna lama arkaayo, waa qaacin. Muxuu qaacin ku yahay? Iska biila jirnaa la yidhi. Marka iska biila jirnaa la yidhi. Marka nin lacag qaada jiray nin lacag joojina muu yeela. Farmaajo wuxuu taageen Afgooye, Balcad jidadkooda iyo stadiumka Muqdisho guryo lacagta ha lagu dhiso. War waa iska biila jirnay ya ninkan diridda shay. Aniga xataa 3000, 3000, 6000 oo ciidan aan haysanay, hadda 1700 nooma qaadantee. Indha cadda waa ka dhahayo $25,000 anoo qaato Farmaajo yimid. Waasaa la yidhi ma shaqayso. Marka Xasan mashruuc guura waa horta musuq maasuq iyo xoolo dadweyne haddaad rabto. Horta Xasan Sheekh waa aabbaha, waa ninka loo baahan yahay. Laakiin dal qurxan oo dhisan oo hormarsan oo adduunku aamin oo la maal gashto oo dowladda haddaa rabto, Xasan Sheekh waa in xabsiga lagu soo booqdaa, xabsiga. Laakiin hadda wuxuu yidhi, waxaan xaday si aan laygaga soo celin waddanka, markaan ka dhammaadoon arkay inay iga dhammaanayso, argagixisaan ku wareejina sidii Siyaad inaan cararin. Maba laga yaaba Siyaad Barre waddan dhisan ka tegey kaba ku dukaday Caldheeran u yeeraa, Muqdishoan ku wareejina. Soomaalida kale ama iska celiyaan ama iska celin. Marka nimayahow, Xasan Garguurta meeshaas baa wax dhigay, tol qabta male. Waxa walaayada adeedi salaam qaraxad waa iska furan tahay, xaaladuna waa dhagdhag. Barnaamijka caawa part 3 waan geynaynaa, part 2 ah soo socoto, part 3 caawa Dabageed nin la yidhaahan waxaan rabaa, waa idin sii ballansane, xaalay dhalayana uga keeno xaalay dhalay Xasan Sheekh. Hata markaan kasoo jeesto hal barnaamij oo kale kan ii xiga hadduu Ilaah yidhaahdo, Yuusuf Dabageedoo dihan oo labadii sanoo lasoo dhaafay ag marmaraya caawa waxaan rabaa Xasan Sheekh wixii laga sheegay jannay ahaayeen, janno inuu yidhaahdo janno. Janaalku jaanis ma cafiyo, la socda. Dabageedow, ha seexan, jaadkaada soo qaado si aad u daawato sida aan kuu geli doono caawa.